Laga guulaysto anigay soo doonta, burjigaygaan ogahay. Haddii ninkaa laga guulaysto weligiin anigay soo doonta baan ku idhi. Halkaan sheega been baa idiin sheegay. Dagaal kasta oo dhaca ninkaas wuu guulaysanaya, ciidanka qarankana wuu guulaysanaya. Waa saxalka baxay ka mid tahay. Qaar baa odhan doona anaga reerkayga ujeeda, anuu ma jeedo. Anuu ninka arab inaan weligii toddoba dagaal bunka ciidanka ciidamadu galeen, toddobadii waa guulaysteen. Dagaalkii shalay baa ugu dambeeyey, laba gaari bay la soo hadheen. Carabayta waan ku salaamay, waan kaa qaadanaa, waan kaa qaaday. Dhammaanba waan idin salaamayaa, meesha mawlid dhammaan waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Marka waxa weeye, qurun baa laga guurayaa, gudaafad baa laga guurayaa, dhul xariira baa loo guurayaa. Wax xun oo dhan heestan maaha ceeb. Ninkii isagu qaato aday ku taallaa, laakiin heestan waa maxay? Qashinkii baa laga guurayaa Hargeysa buuxiyey, dhul xariira baa loo guurayaa. Ciidamadii beelaha laga guurayaa, ciidan qaran baa loo guurayaa. Madaxtooyadii xidhnayd baa laga guurayaa, madaxtooye loo sameeyey baa loo guurayaa. TV-ga qaranka xidhnaa baa loogu guurayaa, TV Somaliland baa loo guurayaa. Meel kastaba, wax kastaba, heestani waa wixii wanaagsan baa loo guuraya. Qofkii aduu jecelow adeeg kuu taalla. Marka waxa weeye, madaxweynaha iyaga waa xiddi godkiisii helay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa burji. Waxaan leeyahay anigu anigoo qabiil ka hadlahayn, haddaanu anagu afka arabna kuma hadli karo, oo sida dadka dad qaar waxaa jirtay qaar anaga laftigooda qalbadu ka raacday Muusa dhacay baa nagu jira, kuwaas sidoodii uma hadlayo. Oo Arab cid baa u talisa, annaga Arab cidda u talisa xukuumadday taageersan tahay, sidaa la wada socota xukuumadday taageersan tahay. Waayo dee guddida Arabaaba xukuumadda ula ololeysay oo taageersanayd oo badheedhay. Markaana guddida Arab baa noo talisay. Guddida Arabna intay shireen waa kuwii nagu yihi xisbiga Waddani baanu soo saarayna. Anugu taasaanu taageersano, waxba ka odhan maayo. Taas kelmaddaasi markaa waxay iiga turjumaysaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi beeshii Arab ay garab joogto. Aday ku taalaa ninkii wax kala wado, aday ku taalaa. Waa nin furaha lagala dhintay. Qabiil baa laga guuraya, qaran baa loo guuraya. Waddadii rabka ahayd baanu ka guuraynaa, wadda roogaanu u guuraynaa. Mayna qasbaysaa? Balaayo kale aanu ka guuraynaa, mataankaygii baanu u guuraynaa. Annagaa iminkadaa kule bayna qasbadee. Xukuumaddii hore aanu ka guuraynaa, xukuumadda cusub baanu u guuraynaa. Haddaanu qabiil kama hadal. Muuseaanu ka guuraynaa, Cabdiraxmaan Ciraanu u guuraynaa. Haa wallahi Caaqil Khadar, wallahi waa adigii sheegay maalin baa meerkii aad kusoo qortay ciidanka laga guulaysan maayo. Burjigii baa hogaaminaya, burjigii baa hogaaminaya ciidankii qaranka. Saxal baa ka baxay ciidankiiba, saxal baa ka kacay. Waree ciidankii hal yacni madaxweyne ku-xigeenkana waan salaaminaa, fadhigaan uga kacayna. Waa madaxweyne ku-xigeenkii hawshaa galay, 31,000 oo ciidan soo qaramiyey. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Deni, isagana waan salaamayaa. Siciid xalay wuxuu soo hambaleeyey shacbiga reer Somaliland, waa dad tashaday, fikirkoodana aanaan ka hor imanahayn buuri. Waa runtii, xidhiidhna xidhiidhkaygana dib baanu soo celinaynaa, waa kugu soo dhawaynaynaa. Haddaad noo qortay dad tashaday oo gooniskutaag u tashaday inaan nahay, waxaan leenahay madaxweyne Deni, Somaliland iyo Puntland xidhiidhkoodii waa soo celinaynaa, waan soo celinaynaa. Marka aad baan ku hamalaynaya khudbadaadii xalay aad shalay ka hadashay, aad iyo aad bay u fiicnayd.
Waana kugu hambalyaynaya. Waxaaba ka dhignaydba tan heestan oo kale dee qaran baa loo guurayaa, maxaygii baa laga guurayaa, balaaye balaaye baas baa laga guurayaayo, waxaa loo guurayaa iskaashi. Ma anu waxaan idiin sheegay, soo nin araba jana lagama dhigin. Haddii ciidanka qaranka hal maalin laga adkaado, weligan ha tirsanina. Anu waan hubaa burjigii, burjiga inuu ninka Arab burjigii reer Sheekh Isxaaq uu yahay. Idinkaa ii markhaati furi doona. Ciidan qaran oo dagaal gale haddii laga guulaysta, weligiina soo doonta. Burji baa hogaaminayay, miyaana la galaa soo manihin geedlabka Isaaqa. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan si tolo maalmaha tolo odaygu faalka ma aqooni, ma bahal buu dhigay. Markaasaa lagu yihi burjigaas doono. Wallaahi ciidankii si xal baa ka duulay shalay ugu dambeysay, laba gaadhi oo kula soo hadhay. War ciidanka saasuu shamo labanaya. Waxaan Ismaaciil in adeertay ama dumaashiday aad baan ku salaamay. Ma ciddii doontaa soo samaysa heestan, laakiin godkeedii bay heshay. Cabdiraxmaan Maxaa Cabdilaahina isna dee waa nin Garxajisoo burji buu leeyaho. Qaranka inuu ictiraafkii keenaa laga yaabaa dhowaanba, waanu keenayaa burjiga. Burjiga Garxajis laftiisu ciyaar maha. Madaxweynaha dee ahee, madaxweynuhu reer burjile buu kasoo jeedaa isna. Waxaan xusuustaa 1990-kii waxa la sameeyey ciidankii la odhan jiray Koodbuur oo labadaa reer ka soo jeeday. Burji meel kasta oo SNM taagi weydayba Koodbuurun baa galaa, wuu ka dhaansadaaba, tigankadabuu la soo hadhaa. Berbera maalintii la gelaya baa la yidhi 11-kaa gaadhi ciidanka Koodbuur ha ugu horreeyaan. Berbere qof kale gaadhi kaba kama qabsanta ciidankaa. Berbere intii gaadhi laga qabsaday, ciidanka Koodbuur baa dhammaan soo qabsaday. Hal qof, hal reer oo hal gaadhi oo tigna ka qabsaday ma jiro Berbera. 91-kii ilaa galbeed ku dar, hal cid oo gaadhi kale ka qabsatay ma jiro ciidanka Koodbuur. Ciidanka Koodbuur tignika wuxuu isku keenay 120 tignika. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sii share gareeya pageka, soo follow gareeya, dee stariskana la soo dhaco, iga furo bahalka si uu sii fogaado. Pageka kor soo qaada. Waa idin sidee markayd mucaaridka ahayd maa dhaanteenbe. Stariskana bal iisoo taabta, pagekana kor u qaada, share-tiyo like-taba saara, soo follow gareeya, cirka sii geeya. Odaygu waatay ku dhaateynayeen dhimo wadaadkiiyo dhulka waan kasoo fuuri jiray dhowr anoo maqan. Anuu xukuumaddeeda waan isdhinac taagayaa. Anigu ballankeenuna waxa weeyaan qabiil caayi mayno, reerna waxbay nagama gelin. Innagu dad mucaaradaynu soo ahayn, xukuumad baynu ku guulaysanay. Ballankeenu waxa weeyaan xukuumaddeenu waynu isgarab taagana. Shaksina ma caayano, qabiilna ma caayano. Ciddii qabiila macal u jawaabi mayno, ha iska wataan waxooda. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.